Gaalkii weynaayaa baktiyey. Dowladda u horreysa u tacsiyeysana waa Somaliland. Ma aqaano dowladda Somaliland, ma isbitaal Somaliland muu ku jiro ku baktiyey?
Somaliland Ilaahay ixtiraafka marha usoo sahlo. Waa macaadeen baadirigii ugu weynaa Faransiiska oo 88 sano ku baktiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Waxay tacsi ka dirta dowladda Somaliland maal.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay geerida maqalka ah ee Pope Francis. Waxa uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Waan u ducaynaynaa.
Gaal baktiyoo dhintay in loo duceeyaa ma gaal baktiyoo dhintay in loo duceeyaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Gaaladu waaba gaalo. Waxaase ka muruga badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore baktidoo Ilaahay u naaro ahlu naar. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyagoo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Markii caqiidatulwalaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeye ayaa se cadowa la kala garan waayey.
Markii caqiidatu
Gaalkii weynaayaa baktiyey. Dowladda u horreysa u tacsiyeysana waa Somaliland. Ma aqaano dowladda Somaliland, ma isbitaal Somaliland muu ku jiro ku baktiyey, ma xariif Somalilandara dhakhtar u ah, say ku ogaadeena lala yaabaya. Dowladda u horreysa usoo tacsiyeysay dhaqdeen. Maanta waxaa u tacsiyeynaa gaalkii weynaay ee baadariga ahay ee Pope Francisco. Gaalkan iyo Trumpna laisma tuso. Trump hadda goor gacanta ka qabsa, waa laiska fujiyey. Iga foq, iga foq alla. Marka Somaliland waa laga yaabaya walaa. Dowladda u horeeyay naqata uu u tacsiyey. Kheyraa idiin dhaafaa.
Somaliland Ilaahay ixtiraafka marha usoo sahlo. Waa macaadeen baadirigii ugu weynaa Faransiiska oo 88 sano ku baktiyey. Waxay tacsi ka dirta dowladda Somaliland maan lahay mis magaalada Somaliland. Wasiirka oo arrimaha dowladda Somaliland tacsi ka diray. Yaa lakum diinukum weliya diin aaba lagu dhehe. Maxaa idin daara? War Ilaahay ha idin soo sahlo. Waa juruur cadeene go adinka, waa juruur cadeen walaa walaalayaalo.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay geerida maqalka ah ee Pope Francis. Waxa uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Waan u ducaynaynaa. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa kiniisadda iyo bulshada masiixiga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraalka waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ninka lagu magacaabo. Ictiraafkii ayaa halkaa la maraya. Dadkan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ku arkay ayay qabaan. Fariintan waxaa ku jirta in wasiirka uu ku dayanaya ninka masiixiga ah ee geeriyooday ee baadariga kiniisadda ee Katoliga ee Roma ahaa, kana soo jeeda Latin America, ee maanta oo Isniin ah ku geeriyooday ee Roma. Inta fariinta ku jirta fiiri. Waan u ducaynaynaa. Waxa uu ahaa nin ku dayasho mudan. Halkan waxaa kaaga cad Somaliland in ay ku dayanaysa masiixiyiinta, haddiiba wasiirkeedii arrimaha dibadda uu fariintan qoraya. Ictiraafka iyo aqoonsiga inuu meel kasta kula gala maha. Haddii muslim aad tahay, Allah ayaa ku aqoonsan. Aqoonsi bili-aadamnimo waxaad uga baahan tahay male. Haddii aad amni haysato, cunno aad haysato, dowlad ay ku dhisan tahay, aad muslim tahay, aqoonsi reer galbeed inay ku aqoonsan waxaa ugu baahan tahay ma faa'iido ayuu kuusoo kordhinayaa? Aqoonsiga Somaliland meel kasta ayuu la galay. Bulshadeedii taageersanayd iyo dadkeedana waxay u sheegayaan in ay ku daydaan masiixiyiinta. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dhowr mar ka hadlay dadka masiixiyiinta ah in ay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa. Hadda waxaan mar kale arkaynaa qayb ka mid ah hogaamiyaasha Somaliland in ay la dhacsan yihiin masiixiyiinta aragtidooda iyo diintooda, ayna u tacsiyadeynayaan, geeridana ay ka xumaanayaan markii ay geeriyoodaan wadaadada faafiya diinta masiixiga.
Baadariga ugu weynaa ee diinta Christmaska faafin jiray oo macnaha waa baktiye aba baktiye maba xumaba. Marka sheekada halkaas marayso, Qur-aankana muxuu dhahaa? Fii naari jahanaba qaalidiina fiiha abadan, oo ku waari doontaan jahanabo, rugtiini raaskiiniina noqon doontaan. Dad badan oo Soomaaliya waxaa arkay ayaamaha dhahayaan Nabi Ciise ilaahaygeena eh. Adikan qacoo idinka yeersiin doona Nabi Ciise. Nabi Ciise dad badan oo qac ka yeersiin doona maalinta yoomul aakhirana markuu Ilaahayna gaarsiiyo ama adduunka korkiisa. Gaalkaana waa baktiye.
Yaa leytadii shaleetadayda aa haysato maanta aday kuu taala abuu. Cimrigaaga intaas aa jirta gaalnimo mafaafiyeyno, waa lagugu juruurcihaa naarta juruurcineynaahe, waa galey ka hadal maleh.
Baadariga baadariyaasha ugu weyn oo Roman Catholic ah. Roman Catholic markaan dhahayo, gaalo koray ka yihiin, laakiin way farqi badan yihiin. Tusaale ahaan, Russia waa gaalo, laakiin waxaa la Orthodox, waxay leeyihiin baadari gooni. Ingiriiska waa gaalo, laakiin waxay leeyihiin baadari gooni. Gaalada ku ugu badan waxaa la dhahaa Roman Catholic, ilaa Latin America kor maaragteen waxaa waaye Catholic kuwa la dhaho Roman Catholic. So baadariga saaka 7:30 maray ahayd aa la sheegay dhimashadiisa. Baadari kasta markuu dhinto waxay leeyihiin dhaqan ee la raaco. Dhaqankaasa naga dabageena, ani xataa daayaa bartay. Dhimashadiisa waxaa cadeynayo dakhtar afkuus, asigoo dakhtar cadeeya. Dhaqan ahaan kuwa asiga ugu dhow dhow ah waxay sameynayaan saddex mar ay magaciisa ugu yeerayaan, waxay sugayaan inuu ka jawaabo. Saddexdaas mar markuuna ka jawaabin, waxay u cadaanaysaa inuu dhintay. Markaasa loosoo bandhiga shacabka, newspaperada, meel kasta, TV laga soo deyna inuu baadarigii weynaay dhintay. Baadari kasta wuxuu haystaa faranti u gaar ah, u gooni ah. Farantigaas waxay isticmaalaan markay warqada u qorayaan world leader, madaxweynayaasha iyo prime ministeryaasha caalamka. Waxaa waaye saxiixooda camal, shaabad camal warqaday dhag ku siiyaan. So marka waxaa la diidaa farantigaas inuu gacan qalad ku dhaco. Farantiga dhan waa la burburinaa. Iyo waxay kaloo u dhigmataa inuu soo dhammaaday baadarinimadiisa. Waxaa la sameynaa gurigiisa dhan qab waa la xiraa. Jirkiisa ah waxaa lasoo dhexdhigaa kiisada ugu weyn. Waxaa lasoo dhexgelinaa meydkiisa alwaax kor ka furan. Waxaa soo booqanayo madaxweyneyaasha, prime ministeryaasha, reer boqortooyo, shacabka, dadka caalamka waaweynka oo dhan, dadka asiga tahay kulli oo access oo nasiib shacabka qaar nasiib u yeelanayaan inay soo arkaan meydkiisa 4 ilaa 6 beri oo meesha oolaa jirkiisa meydka ah. Shacabka kalene waxaa loo ogolaanaa 9 beri inay barooro diiqaan. Aaskiisa markii la dhameeyo, waxaa isku imaanayo nimanka oo waaweynka oo gaalada ah. Waxay dooranayaan baadari cusub. Building weyn isku soo xirayaan iyagoo badan badan badan. Telefoon looma ongolo, TV looma ongolo, radio looma ongolo, adduunka waxa ka dhacayo looma ongolo. Gurigaasay kulligooda ka wada jirayaan ilaa ay ka doortaan Pope cusub. Pope cusub markay doortaan, kiisada ugu weyn aa la qiiq kasoo baxayo. Qiiqaas wuxuu u dhigmadaa in la doortay baadari cusub. Baadarigaas cusub aa lasoo dhaweynaa, farantia la siinaa. Maanta ma heerkaana gaar inaa gaalnimo nigdo aad iyo aad adduunka waxa ka socda dhan ina ogaano waa mahano. This is wax hadda laga la hadlahayo waa aad iyo aad. Bisa Soomaaliya, bye.
Pope Francis, baadarigii ugu sarreeyey kiniisadda Katoliga, ayaa ku geeriyooday da'da 88 jirka kadib 12 sannadood oo uu kiniisadda hogaamiye ka ahaa. Ninka awoodda badan ee haya maamulka iyo lacagaha kiniisadda Fatiganka oo ay tahay inuu dhimashadiisa shaaciyo ayaa si rasmiya u xaqiijinaya. Sida caadadu ay tahay, Carmelengo waxa uu dul tegayaa meydka boobka, waxaana saddex jeer uu ku dhawaaqayaa magac kiniisadeedkiisa. Haddii uu juuq soo celin waayana, taasi waxa ay la macno tahay in boobkii uu dunida tan ka tegey. Baadariyada ayaa lagu wargelinayaa markaasi kadib, qolalka kiniisaddana albaabada ayaa laysugu dhufanayaa. Qayb kale oo dhaqandiimeedka ka mid ah waa kala jebinta fargashiga baadariga. Fargalku waxa uu ahaa astaanta awoodda boobka. Haddii la kala jebiyeyna, taasi waxay ka dhigan tahay in gebi ahaan xukunkiisii uu soo idlaaday. Markaasi kadib ayaa dadweynaha lala wadaagayaa, waxaana la gelayaa 9 maalmood oo baroordiiq ah. Ku dhowaad 1.4 bilyan oo Katoliga dunida ku nool ah ayaa u barooranaya hogaamiyahooda geeriyooday. Wax yar kadib waxaa bilaabanaysa isriixriix dhinaca xukunka ah oo inta badan qarsoodi u dhacaya. Hase yeeshee, intaasi ka hor ayaa waxaa qabsoomaysa munaasabadda aaska baadariga. Aaska baadarigii hore ee la odhan jiray Pope John Boolkii labaad oo 2005-tii geeriyooday waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee taariikhda. 4 milyan dad lagu qiyaasay ayaa isugu soo baxay si ay ugu baroortaan boobka magaalada yar ee la yidhaahdo Vatican, oo ah ismaamul diimeed yar oo madax bannaan oo ku yaala bartamaha magaalada Roome ee caasimadda Talyaaniga. Dhaqan ahaan baadariyada waxaa lagu aasaa saddex naxash oo noocyada alwaaxa ah, laakiin Pope Francis waxauu isagu hore ugu sii dardaarmay in lagu aaso naxash alwaaxa oo midabkiisu cad yahay oo ay ku dahaadhan tahay maaddada sinkiga la yidhaahdo, kaasi oo aan lahayn muuqaal dhalaalaya.
Waxuu hore usii dalbaday in keliya meydkiisa la dhex jiifiyo naxash korka laga daboolay si halkaasi dadku ugu maamusaan. Francis waa baadarigii ugu horreeyey ee muddo qarni ah lagu aasayo meel ka baxsan kiniisadda Fatiganka ee magaalada Rooma. Waxaa hore loogu aasay baadari kale oo laodhan jiray Benedict, kaasi oo isagu si aan caadi ahayn isaga casilay xilka da'diisa oo weynaatay awgeed. In ka badan 90 wadaadada kiniisadda ka mid ah ayaa halkan lagu aasay. Nidaamka doorashada baadariga cusub oo loo yaqaano conclave waxay u dhacaysaa gebi ahaanba si qarsoodi ah 2 ilaa iyo 3 toddobaad kadib dhimashada boobka. Taleefon lama oggola, warbaahintuna bannaanka ayay ka tahay, mana jirto xidhiir dhinaca dibadda ah. Wadaad kiniisadeed kasta waxa uu ku codaynayaa warqad yar oo uu ku dhiibanayo codbixinta musharaxa uu door bidayo. Hawshaasina waxa ay socotaa marar badan ilaa iyo musharaxu uu ka helayo aqlabiyad saddex meelood oo laba ah. Doorashadu mar walba ma fududa, waxay qaadataa maalmo, mararka qaybtoodna toddobaadyo. Qaar ka mid a codbixiyayaashuna waxaabay dhintaan inta ay doorashadu socoto. Doorashadii ugu dheeray taariikhda ee xaashiye lagu codeeyo waxay ahayd tii dhacday sannadkii 1286-kii ilaa iyo 1271-kii. Taasi waxa ay socotay ku dhowaad 3 sano, waxaana hadheeyey isqabqabsi xooggan oo baadariyada dhexdooda ah. Nin kasta oo Katoolig ah oo sida ay aaminsan yihiin dembiga laga dhaqay ayaa xaq u yeelanaya in darajada boobka uu isku soo sharaxo. Markii Pope Francis la doortay sannadkii 2013-kii, waxa uu sameeyey taariikh weyn, isaga oo noqday baadarigii ugu horreeyey ee ka soo jeeda Koonfurta Amerika. Laakiin taariikh ahaan wadaadada codka dhiibanaya waxay weligood door bidi jireen in baadarigu uu noqdo baadari Talyaani ah. 266 baadari oo kiniisadaasi soo maamulay waxay ka soo jeedeen dalka Talyaaniga. Haddii doorashadu ay ku dhacdo nidaam ay albaabadu u xidhan yihiin, sidee ayaa lagu ogaanayaa in go'aan la gaadhay? Qiiq ishaare ah ayaa laga daarayaa qaybta sare ee kiniisadda. Haddii qiiq madow la arko, waxay taasi ka dhigan tahay in weli aan cidina guulaysan, laakiin haddii qiiqu yahay mid caddaan ah, waxaa la doortay baadari cusub. Sida caadadu tahay, saacado gudahood ayaa baadariga dooran waxa uu soo baxayaa barxadda. Halkaasi ayaa wadaad sare waxauu kaga dhawaaqayaa "Habemus Papam", weer Laatiin ah oo la macno ah "Waxaan yeelannay baadari cusub". Baadariga la doortay waxaa loogu wanqalayaa magac cusub oo aan ahayn kiisii hore. Tusaale ahaan, Pope Francis waxaa hore loo odhan jiray Jorge Mario Bergoglio, balse waxa uu doortay in loogu wanqalo magaca Faransiskii Casiisiyiinta. Dhimashada baadarigu kama dhigna in wax walba ay halkaasi ku dhammaadeen, waxayse ay tani noqonaysaa marxalad cusub oo u bilaabantay kiniisadda Katoliga.